والحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله أجمعين. Madaxweynaha dowladda Puntland, madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada dowladda Puntland iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada dowladda Puntland, golaha wakiilada dowladda Puntland, golayaasha aqalka sare iyo aqalka hoose iyo golaha wasiirada ee dowladda federaalka Soomaaliya, madaxweynayaashii hore ee Puntland, guddoomiyaashii hore ee golaha wakiilada dowladda Puntland, isimada, cuqaasha, siyaasiyiinta iyo marti sharafta, beesha caalamka, kasoo qaybgalayaasha kale, ururada bulshada iyo haweenka, iyo dhammaan ergooyinka ka yimi sagaalka gobol ee Puntland, bahda saxaafadda, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, mudanayaal, waxaan hambalyeynayaa shirka wadatashiga dowladda Puntland ee maanta ka furmay magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland. Waxaan mahadnaqayaa oo bogaadinayaa guddigii ka soo shaqeeyey shirweynaha kan ee uu guddoomiye u ahaa wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka ee dowladda Puntland iyo xubnihii kale ee kala soo shaqeeyo dhan oo shirkan sida wanaagsan u soo agaasimay. Guud ahaan shacabweynaha reer Puntland, anoo ku hadlaya afka golaha wakiilada dowladda Puntland, waxaan uga hambalyeynayaa maalintan taariikhiga ay isugu yimaadeen in 21 sano kadib inay isugu yimaadaan shir wada tashi, kaas oo ujeedkiisu yahay 21 sano ka hor halkee baa isugu keen dambeysay. 21 sano ka hor iyo badh weliba 8 bilood halkee isugu keen dambeysay, maxaa inoo kala dambeeyey, halkeese baynu joognaa. Shirka runtii ajantihiisa ayaamahan oo dhan waa la isweydiinayey, laakiin aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa oo ugu hambalyeynayaa haddii wax rag sugaanyahan idinku jiraan kooxda Muhuraan Baan iyo maansadii shiinleyda ahayd oo runtii furfuraysayba shirka iyo ujeeddadiisa iyo waxa laga rabo iyo meesha aan u soconno. Horta intaas unbay ahayd oo lagu soo koobay. Anigu runtii nuxurkii ujeeddada shirka iyo magac afkii dowladda oo dhan madaxweynaha ayaa ku hadlay oo runtii khudbaddiisa ku jeediyey aragtidii dowladda iyo shirku wuxuu ku saabsan yahay. Laakiin waxaan is leeyahay dhowr qodob oo ii muuqday un baan ku kabayaa. Maanta reer Puntlandow, fursad dahabiya baa dowladdu idin siisay inaan mar kale wax isweydiinno. Haddii wax inaga khaldameen, wixii inaga khaldan inaan wax iska weydiinno sidaan sixi lahayn. Haddii meel wanaagsan wax inoo marayaan, anigu rajaynayo 21-kaas sanaba in tallaabo la qaadayay, inta ka dhiman inaynu bogaadino waxaynu qabannay, wixii ka dhiman na aynu ku darno. Haddii ay galdaloolayaal jiraanna, innagaan cabanayn, wax isla toosinayna, runtii isla hanaanino. Talgelyada koowaad markaa waxay tahay inaan ku dadaalno inaan shirka hareeraha qabanno, aqoon-yahan, siyaasiyiin, golayaasha dowladda iyo isimada iyo madaxda dowladdaba waqtigiisa ku habboon oo uu haysto la siiyo. Waxaynu ku midaysannahay bulshada reer Puntlandna anfaca, bulshada Soomaaliyeedna aanay ka sasin ee waxtar leh inuu shirkaas ku baxo inaan ku dadaalno. Arrimaha aan ka hadlaya waxay yihiin, waxaan rabaa Inaan ku baraarujiyo madaxda iyo shacabka reer Puntland inaan wax iska weydiinno Soomaaliyada cusub iyo reer Puntland meesha ay ka geli doonaan iyo kaalinta ay ku leeyihiin isbedelada dalka ka socda iyo Soomaaliyada cusub iyo meesha aan u dhaqaaqayno. Sidoo kale, Soomaaliyada cusubi waxay qaadatay nidaam federaal ah oo aan ku dhib iyo dheefba beelnay. Nidaamkaasi laftigiisu in wax laysku weydiiyey meeshuu u dambeeyey. Tacab badan baan gelinay, ilaa iyo haddana kama warqabno. Maalin walba shuruuc baa la ansixinayaa. Hadda waxaan ogahay in dastuurkii Federaalka Soomaaliya Garowe la dhex wareegayo Ragustaan oo shaqo iskaga socoto. Baartina kamay nihin, waxbana kamaanaan ogeyn. In runtii waxyaabahaas oo dhan wax layska weydiiyo, talada miiska la saaro. Sideedabana waxaan ka hadlaynaa waa qodobo dastuuri ah. Qodobka afraad ee dastuurka dowladda Puntland ayaa si dhaba wuxuu u qeexayaa inta laga helayo dastuur Soomaaliyeed oo afti Soomaaliyeed lagu ansixiyey in ay dowladda Puntland awood dowladeed oo madax bannaan yeelanayso. Isla dastuurka dowladda Federaalka Soomaaliya qodobkiisa 142 ayaa intaa aan sheegay la raray oo sidaa loo geliyey, oo labadaa qodob sidaasay isku waafaqayaan. Haddaba markay saa tahay, haddii aanay jirin heshiis ay xukuumado u wada galeen oo labada madaxweyne intay wada showreen iyo dowladdeennu la kala sixdo meel layska dhigay, maxaa laysku hayaa oo leeleeyahay Puntland iyo federaalka waa is hayaan? Maa dastuurka la raaco, sideedaa loo daayo, Puntlandna lagu ixtiraamo inta la gaarayo heshiis lagu dhan yahay iyo dastuur Soomaaliyeed oo la ansixiyey oo afti dadweyne lagu ansixiyey. Intayada iyo dastuurkayaga, walaalayaal, waxba nagaga xumaana inaan noogu hambalaysaa inaan hor socono. Taas taa weeye. Doorashooyinka 2021-kan, insha Allah, waxaan rajayn doonaa waxaanu isla ognahay oo dowladda Puntland iyo dowladaha kale xubnaha ka dowladda Soomaaliya, federaalka Soomaaliyana ay ku qanacsan yihiin in la isaga imaan doono oo aanay bahashu noqon doonin nin toocs iyo nin siduu wax rabo in wax lagu wado. Insha Allah billahi kariim, siyaasaddu sideedaba ma haddii la fasiro oo leeda maxay tahay siyaasaddu, waa isfahan, wada shaqayn iyo wax la isla ogol yahay, ee maaha khiyaamo iyo ba iyo hoog iyo tuug. Waxa aan ku soo xidhayaa, waxaa jirtay wadahadallo dowladda Federaalka Soomaaliya ay ku baaqday oo ay leedahay waxaan la gelaynaa maamulka Somaliland. Wadahadalladaas iyo ergooyinka ay dowladda federaalku samaysatayba waxaan u arkaa inaanay sax ahayn, xaaraanayin. Waana sabaynayaa Soomaaliya hadda halka lagu wado waxaa la rabaa oo wadahadalladaasi ay rabaan in loo dhigo in koonfur iyo waqooyi wax loo wada qaybsado. Puntland xaggey markaa ku dambaynaysaa? Waa inay ka baxdaa weeye marka khariirada, taana yeeli mayno. Ta labaad, anigu waxaan ka mid ahay mas-uuliyiinta sare ee dowladda Puntland ka matela gobollada waqooyiga Puntland, waa Sool, Sanaag iyo Cayn. Ma yeeli doono wadahadallo aan dowladda Puntland liidgaraynayn, annaguna aanaan qayb ka ahayn, oo dad intaa meel laysaga soo urursado, oo dad intaa meel laysaga soo urursado la yidhaahdo waa matashaan. Waxay yidhahdeen niman ka soo jeeda gobolladaas baa Xamar laga qoray. Xamar lagama qori karo. Annagu Puntland baan nahay. Dadkayagii, dhacdayadii, dunyadayadii, noloshayadii intan baa kubaytaa. Halkana wax laga weydiinayaa, halkan talada.
Ninkii aan taan ula shaqaynayn, haddii anaguna la shaqayn mayno. Shacabka reer Puntland waxaan aan ku baraarujinayaa sagaalka gobolba, walaalayaal, 21 sano iyo 8 bilood baynu maanta jirnaa. Dal iyo dowlad baynu leenahay, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo guddoomiye baarlamaan iyo golayaashii dowladdaynu leenahay oo dhisanay, dowlad madax bannaan oo shaqaysa oo dastuurka qodobka afraad inoo ogol yahay inta Soomaali federal la heshiiyey oo dastuur lagu heshiiyey ayaynu nahay. Taa iimaansada oo ku shaqeeya. Waxaan rajaynayaa wixii siyaasada iyo hagidda dalka waxaa iskale madaxweynaha, annaguna xeerdejintii baan nahay oo shuruucda iyo inaan waddada toosin ku toosinno dowladda iyo talooyinkaa baan leenahay. Laakiin ogaada, annagu haddaan reer Puntland nahay, shacabkayaga, dalkayaga, xuduudahayaga iyo dhulkayaga cidna wax ka weydiin mayno, cidna daba fadhiisan mayno. Puntland iyadaa taladeeda leh, Puntland